الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن. صدق الله العظيم. Ilaahay mahaddiisa, waxaan maaragtay ka faa'iidaysanaynaa fursadda idaacadda iyo meediyaha dhammaantiisba. Waxa weeye dadka muslimiinta ahu Ilaahay rasuulkiisa xadiis saxiixa waxa uu dhahay: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fa bilisaanihi, fain lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu aliimaan. Waxaa hadda noo muuqda waxyaaba munkaraada oo dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, dhibaato ku haaya dadkooda wax magaratada ah. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: qofka habeenka idinka mida oo arka shay munkara oo sharciga lagu inkiray iyo caqliga saliimka ah oo diinta waafaqsan, gacantiisa ha ku bedelo oo dagaal ha ku qaado markii uu awooddeeda leeyahay, duruuftuna ay u saamaxayso. Hadduusan awoodin gacanta inuu ku zuuliyo munkarkaasna, lisaanka ha ka zuuliyo, waxaasu baatil inay yihiin ha sheego. Haddii uusan awoodinne, qalbiga ha ka naco. Wadaalika adcaful iimaan, iimaanka derajadiisana taas ayaa ugu laciifsan. Saddexdaas derajo munkarka loo zuuliyo wixii ka hooseeya wax iimaana ma ahan. Shay baatila in laga raali noqdo lama rabo. Waxaan hadda arkaynaa wax loo yaqaano sanad cusub oo haddana markaasi bishaan 25-teedii waxa la yidhaha Christmas Day loo dabaaldegaayey. Dad sheeganaya Nebiyullaahi Ciise inay xusaayaan, kusa been abuuranaya Nebi Ciise, ambiyada Ilaahay macaasi iyo niiko iyo daanis iyo xaaraan iyo maaragtay raalli kama aha, Ilaahayna lama soo dirin. Qofkii Ilaahay rusushiisa waxaas ku xusaysa ee ku sheegaysane waa mujrimiin kufaara weeye. Dadka Soomaaliyeed waxaa loogaga digayaa oo diinta Islaamka ay ka soo hor jeedaa waxyaabaha la weynaynaayo oo Ilaahay uusan weynayn, taariikh iyo maaragtay lagu weyneeyena Islaamka aysan u lahayn. Dadka muslimiinta ahi sanad cusubay iska leeyihiin. Waxaa laga yaabaa dadka munkarkaa samaynaya maanta haddii la weydiiyo sanadka Islaamka xaggee ka bilowdaa inaysan fahmaynin, oo hadda bishee la joogaa taariikhda hijriyada oo hijradii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Maka ka hijrooday oo Madiine uu tegay, diinta Islaamka Ilaahay ugu gargaaray. Maanta haddii laga wax weydiiyo dadkii dowladii Islaamka waktigii Sayidina Cumar ibnulkhadaab taariikhdii la sameeyey oo muslimiinta loo sameeyey aysan maanta waxba ka garanaynay, wax gaala uun shamaysay ay ka daba ordaayaan. Dadkaas waxa weeye hadday dad islaama yihiin waxaase ka joogsadaano, waana arrin weyn oo maaragtay foolxumo ah. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum ou dhahay. Ummad qofkii isku shabahaanba qoom oo dhaqankooda iyo isku shabaha iyo waxa ay qaateen oo waxa weeye khilaafsan diinta Islaamka, ayaguu ka mid yahay. Hadda qofkii doonaysa inay gaalada ka mid noqoto, biri qiyaamane ayaga lala soo bixiyo oo Ilaahay agtiisa ku fadeexoobaan, arrimaha ha samayso oo waxyaabahaas macaasida ah ha samayso. Gaar ahaan waxaa lala socdaa in meelo badan oo ayagu xoog badan tahay magaalada Muqdisho dad jooga oo wax magarata ahi inay macaasi ay samaynayeen oo wixii gaaladu ay samayhayeen ay samayhayaan, laakiin waxay ku talagelayaan maalinta qiyaamo inay dadkaas ku saf yihiin oo aysan maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala caradiisa iyo cadaabkiisa ay la kulmi doonaan. Rususha Ilaahay ay ku been abuurteenna Ilaahay uu ku jaasin doono. Gaalnimaduna ma ahan dadka abuuna Aadam iyo umuna Xawaa ayaa dhalay, bani aadam ka dhalay. Waxa lagu kala duwan yahay waxaa weeye iimaankaas iyo diintaas weeye. Haddii ayaga laga mid naqdana ayaga ayaa laga mid yahay. Gaalnimadu midab ma laha, qabiil gaara ma laha, aqoon gaara ma laha. Qof walba sidii maaragtay Alla uga fogaadiyo rasuulkiisay ku xihan tahay. Waxa weeye waxyaabahaasu wax aad iyo aad shareecada Islaamka waxaa muttafaq lagu yahay qofka muslimkaahu haddii uu xallisho shay Ilaahay xarrimay ou banneeyo, wax Ilaahay xarrimo waa ku gaaloobayaa. Haddii wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu xalaaleeyey uu xarrimana sidoo kale weeye. Taxliil iyo taxriim Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa loogaga digayaa.
Dadka Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan arrimaha noocaasa. Dadka gaalada ah waxa weeye ayagu gaal waaba gaal, gaalnimadiisa asagoo loo cadaabayo haddana macaasidaas laftirkiisa uu samaynayo si siyaadaha ayaa loogu cadaabaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dadku inay islaam yihiin oy dhegaystaan diinta islaamka iyo baaqa culummada ay dhegaystaan oo ay ka waantoobaan arrimaha noocaasa. Hadda qofkii ka waantoobi waayena qof u bareeray ayuu noqonayaa. Dadka hoteelada iyo maqaayadaha u samaysay oo macaasidaas xoolaha ku qaadanayane biri qiyaame Ilaahay waxuga dhigaya shujaacun aqrac, mas oo bidaar leh oo sun ah oo hal mar halkii marow qaniino 70 sano oo maaragtay ay xanuunkeeda uu haynaylaayo, saacad walbana uu cunaayo ayaa loogaga dhigayaa oo cadaabka naarta ka dheeraada, sida axaadiista saxiixa soo aroortay. Xoolaha aad saas ku shaqaynaysaan iska daaya oo waxa weeye dalka ha ku nijaasaynaya dadka, adinkuna ha ku cadaab mudana. Marka waxa weeye qof walba waxa weeye arrimaha dadkaa samaynaya albaabadeeda ha ka xidhato, Soomaaliduna ha u aqoonsato dadkaasu dad musiiba inay yihiin, dad buka inay yihiin, dad fasahaadsan inay yihiin. Cid kasta ha iska ilaaliso, hana la takooro, hana la iska dhiciyo dadkaasaan leenahay annagu. Diinta islaamka saasay qabtaa oo Ilaahay ina faray, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi fain lam yastadic fa bilisaanihi fa saddexdaas dagaal midkii markaas si fudud oo fudud ha lala gala dadkaas. Markaa insha Allahu tacaala ayagana alla hanuunshaan leenahay, waxay ila tahay inay waana qaadan doonaan. Wabillahi tawfiiq.
Waa tahay, shaksiyaad Soomaaliya jira oo lacago badan ku bixinaya oo xataa fanaaniin dibadda ka dalbay oo Muqdisho keenay oo hoteelada Muqdisho kiraystay. Marka maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leenahay, waxaa hadda dhahnayaan ka leenahay, dadkaas waxa weeye dad diinta islaamka kasoo horjeeda weeye. Ilaahay agtiisa waxay ka helaanayna bixi leeyihiin, laakiin arrintaas uma gelaayaan ayagoo markaasi aan ka warqabin islaamka uma gelayaan, laakiin toos ayagoo islaamka uga soo horjeeda oo mujrimiina ayay arrintaas gelayaan. Dadkaasuna dad faasiqiina weeye oo Ilaahay rasuulkiisa ka furtay. Waxaana weeye biri qiyaamo ayaga ayaa loo su'aali doonaa, iyaga iyo intay baadiyeeyeenba biri qiyaamo ayagaa Ilaahay subxaanahu watacaala qiyaamada haddaysan rumaysnayn qiyaamadane, haddii qiyaamo qofkaan rumaysnayna isagaa ku tegi doono u dheeraamayso. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajayaynaa ayaguna inay waanada qaataan oy Ilaahay ka cabsadaan oy ka soo noqdaan dembigaas ay galeen. Wabillahi tawfiiq.